Anagoo garabsanaya aqoontayda, garabsanaya xildhibaanada sharafta leh oo soo baxay oo deegaanka, garabsanaya odayaasha waxgaradka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan taladooda, waxaan is iri waa ka soo bixi kardhaa xilka guddoomiyenimo ee degmada Burtinle. Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 10aad 2019-ka, waxaan halkan uga dhawaaqaya ah inaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burtinle. Nidaam iyo system iyo kala dambeyn aan u sameeyo maamulka degmada, aan job description sameeyo, shaqo qeexid aan sameeyo, qof walba kaalintiisa iyo doorkiisa u qeexo. Halkaasaan ka bilaabaya waxqabadkayga. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan xoogga saaranaa insha Allah, anagoo isku duuban ka xildhibaana ahaan, ka golo, ka mas-uuliyiinta degmada ahaan, in aan xoogga saarno ka shaqaynta amniga. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxbarashada. Waxbarashadu waa la soconnaa, waa aas-aaska nolosha. Ka shaqayno, kontaroolno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxbarashada. Burtinle sida aan la soconno jaamacad ma leh. Anoo kaashanaya bulshada reer Burtinle, dowladda iyo hay-adaha ku taxalluqa, inaan u qareenno in aan Burtinle u keenno jaamacad.
Waana ku faraxsannahay, waana u qalmaa, waana istaahilaa, waana mudan yahay baan leenahay. Waxaan leenahay musharax, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow dadkaagii iyo dadka wax u soo baratay oo aada mudan tahay inaad hogaamisid. Waxaan ku faraxsannahay waxa uu ka sheekeeyey barbaarintiisii Buurtile oo kusoo barbaaray oo kasoo bilaabay diinta Islaamka oo aanu naqaanoo reer ahludiina kasoo jeeda.
Soo dhawow, soo dhawow, waa gurigaa ku dhalatay, adaa sheegay, waa kugu soo dhaweynayna, waan isku kaa garab taagaynaa. Intaa ka bacdi, hadday khayr tahay Allow kuu sahal, hadday khayrana Allow kaa nabadgeliso.
Waxaan ku soo dhoweynayaa gacmo furan iyo rabitaan. Soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow adeer, soo dhowow. Waxaad sheegatay waa wax lagu farxo, waa wax yacni wax ka dhalan karaan.
Waxa uu yahay shaksi aada u sharaf badan, sida uu haatan CV-giisa u sharaxayna waa si aanu aada ula dhacsannahay. Wuxuu noo sheegay oo uu yidhi waa qabanayaana waa wax macquul ah. Haddii aanu hellana waxa aanu ku bedelan karnaaba ayan jirinba.
Waa xaflad qiimo badan. Waxaan leenahay ninkaas wiilkaah oo wadaadku dhalay oo diinta sheegtay oo meesha ku koray oo sifigiisii sheegay, reer Burtinlow doorta, guul weeye, doorta, doorta. Ilaahay hadduu calaf ugu dhigo doorta.
Waxaad noo sheegtay wax fiican, waxbarashadaad noo sheegtay, waxaad qabaysana waa noo sheegtay. Warkaanu hadda meesha Ilaahay kugu hadduu kugu soo saaro, waxaad sheegaysay baa lagaa rabaa inaad lagaa helo oo wanaag ahaa oo degmada keliya aad u qabanaysid iyo dadkii oo dhan, cid kasta waxay raalli ku noqon kardhaad noo sheegtay.
Musharaxa iyo khudbadiisii. Horta musharaxa magaciisa waa garanaysaano, waxaa la yidhaha Sayid. Markii Sayid la yidhi, waxaa soo baxday nin hogaamiya inuu yahay, ama ha higsado magaca laftiisa ama taariikhda Sayid la yidhaahdo waxay leedahay aragteen. Aad baan u soo dhaweynaynaa mudan musharax, soo dhowow waan leenahay. Runtii intaan ka aqaan nin aada u wanaagsan oo ammaano leh oo aqoon leh oo activity ah baan ku aqaanaa. Waxaan rajaynayaa hadduu xilka qabto sidii hore loogu yaqaanay inuu ka dhabayn doono.
Dadku haddii ay caqliga u saliim yihiin, waxaa dadka wax loo soo barayay oo intaa waqti loo gelinaya oo loo hurayay oo jaamacad loogu diray oo ilaa iyo master loogu dirayay wax kale maaha. Waa inuu waxa weye hoggaanka dadka in loo simnaado, qofka noocaas oo kale ahna lagu aamino inuu hoggaanka noo qabto.
Ayada waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowow. Haddii aad soo baxdid, insha Allahu tacaala waa kula shaqayn doonaa.